Waxaan joognaa gurigii shalay dhibka uu ka dhacay ee Buula Hodan, qaybta weliba la yidhaahdaa maxay ahayday Kashmiir la dhahaa ayuu dhibkaasi ka dhacay shalayto. Niman ilaa iyo qiyaasta gaaraya 30 oo dhallinyaro ah ayaa gurigan soo weeraray. Waad aragtaan daaqadaha waxa ku dhacay, waadna daawan doontaan. Inta badan guriga waa uu duuban yahay. Gurigaasi reerka deganaa wax u baxsaday ma jiro. Maacuuntii guriga taalay iyo wax allaa wixii alaab ahaa, baarasho iyo jejebin intaba waa la isugu daray. Ilaa iyo haddana wax dowlad ah oo u yimi oo reerkaa dhibka ku dhacay, ama ciidan ha noqdo ama cid kale, odayaal oo deegaanka waxaanan ahayn oo yimi lama hayo. Wax ciidan amni oo halkaa ka soo kormeeray oo waxa dhacay dhibkaa wax ka qabta isyirina ma jiraan. Arrintaasaa dhacday, waadna aragtaan. Qof kasta oo islaam ama qof kasta oo Kenyaan oo waddanka jooga oo arrintaa arkaayo, waxa weeyaan waa wax uu ka naxa oo mataqaanay, waa wax aan dulqaad iyo sabir midna loo yeelan karin.
Meeshaan joogno waa aragtaan, gurigan waad aragtaan, meeshuu ku yaalla waa aragtaan, oo gurigaas ku dhex yaalla qoys dhan oo degan baa shalayto ilaa 30 dhalinyara kusoo weerartay. Ayagii meeshii gurigii waxba ma badbaadin. Lix haamood oo taale lixdaba way baangada la dhaceen, way dildilaaceen. Haddee daaqadihii waa la burburiyey. Haddee Gaarisna haddee waad ogtihiin muxuu ahayd, waa meel dadku leeyahay oo ehelku leeyahay oo dadku leeyahay. Haddee dadkana way arkaan. Waxaan ugu baaqaynaa haddee kolley wixii waxgarad ah, kolley dhallinyaradaas kama soo foofaan, dad bay ka soo foofaan. Dadkaasi inay dadkaasi arkaan, wiilashooda waxay geysteen inay arkaan, siyaasiyiinta arkaan, MCA-da arkaan, haddee dhammaan wixii madaxa maaragtay gobolka jooga ee North Eastern oo dhan inay arkaan. Gurigaas ciddaa dhib badan baa loo geystay, wax loo reebtay ma leh, wax loo reebtay ma leh. Haddii annaga hadda mana dhehayno qoyskaasaa geystay, ma dhehayno, laakiin haddii kolley way sogyihiin ciddii geysatayba. Marka waxaan rabnaa dhibkii la geystay in laga imaado oo ciddii badbaado loo sameeyo, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday waxgarad noqoto, hadday islaam noqoto, intaba waad aragtaan dhibkaasaa gaaray shalay ciddan. Haddee kanna keligiis maaha malanayaa, guri kalena waa la tus doonaa oo sidoo kale sidan oo kale ah. Waxaan rabnaa marka oon baaq ugu diraynaa dadka haddee kuwa waxyeeleeyey hadda saas yeelay, haddee kolley dhibkay geystay way arkaan, inaan dhib damba uguma noqonin ciddan meesha degan ee Gaaris. Haddee Gaarisna dadku waa wada leeyahay, dadkan waa wada ehel, waa wada dhasheen. Sidaas darteed waxaan rabnaa maaragtay inay intaa ku ekeeyaan dhibkooda, dadkii ay ka dhasheenna inay maaragtay badbaado ay keenaan, badbaado ay keenaan oo gurigii dadkii loo badbaadiyo. Waxaan u malaynayaa kharash badan baa ku baxay guriga. Hadda waxay tahay waa in haddana kow lasoo bilaabo waayo. Marka maadaama haddii dhibkaas uu dhacay, waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo countiga wax xukumo dhan dhammaan inay maaragtay arrintaasi ka dhiidhiyaan oo ciddaan maaragtay usoo gurmadaan oo maaragtay wixii la qaban kara la qabto. Intaasaan ku baaqay. Anigana kolley wejigii waad garanaysaan, ciddan hadda qoyska lagu sameeyey baan oday u ahay. Marka maadaama aan oday u ahay, waxaan rabaa marka in baaqaasi aad naga qaataan, guriga dhibka loo geystana aragtaan, haddee odayaashana wiilashooda ay ceshadaan. Intaasaan dhehena, macnaha wax sii siyaada haddaan sii wadana ma jirto.